Lamine Yamal oo codsi u dirsaday ninkii Diego Simeone ahaa. Hansi Flick oo ka hadlay kulanka Champions League toddobaadka oo la ciyaari doono Atletico Madrid in comeback uu sameyn doono in kale. John Obi Mikel, haliyihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, oo canaan la dul dhacay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo macala ciyaartooydeedaba. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaa kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like noo saarto, sidoo kalena aa subscribe noo dhaafto. Waxaa ku soconaa wadadii 10,000 oo subscribe ku soconaa. Muuqaalka like saar, asxaabtaada kale usii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Haddaba ninkii Lamine Yamal ah ka hor kulanka oo la ciyaari doono Atletico Madrid, shirkiisa jaraa'id maanta ayaa wuxuu weydiistay ninkii Diego Simeone ahaa: "War Simeoneow, yacni hal qof iisoo raaci oo kale, hal qof bis, yacni 1 vs 1 aa rabaa inaa ciyaaro kulankaa. Simeone, caburinta igdaa yarkan Yamaal ah maalmahan 3-2 aa lagu raacdaa mugtaa. Ciyaarihii ugu dambeeyey oo dhanba wuxuu ahaa yacni ciyaartooy cimaamadiisa la haysan karin, ciyaaryahan ka bandhig fiicnaana ma laha Lamine Yamal ciyaarihii ugu dambeeyey oo ciyaaray, horyaal hadday noqoto iyo hadday Champions League noqotaba. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay waxaa dalbanayaa 1 vs 1 aa dalbanayaa. Ee Diego Simeone doqon miyaa? Marka 1 vs 1 markaa dalbanaysa Yamaalow, asna yacni 1 vs 1 ma meesha kusoo saaraa? Wixii Atletico Madrid ahay oo dhan meesha kuu keenaa ninkaas. Ninkaas go-aankiisa wax waaye kambi ko inuu difaacdo oo yacni xerto, kambi labaad wuxuu shaxaadi kara oo shaxaato, kambi labaad hadduu halkoon iga helo oo kale oo iga helo. War 2-1 gool haddaa ka dhelisaar, xataa 2-1 inay ku dhamaato ninkan go-aankiisu waay. Gool inuu raadiyay Simeone ciyaartaas ma usoo gali doono, inuu difaacdo, inuu waqti idinka lumiyo, inuu idinla dagaalamo oo keliya garoonkaas usoo galaa. Waa homekiisa haddana ogow, waana tan dili doonta waa Diego Simeone. Lamine Yamal ayaa la weydiiyey: "War Yamaalow, mucjiso ma u baahan tihiin si aad comeback u samaysaan oo aa usoo laabataan? Inaad mucjiso samaysaan ma u baahan tihiin?" Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: "Maya, mucjiso uma baahni annaga si aan comeback u samayno. Keliya waxaa u baahannaana inaan si caadi ah u ciyaarno, yacni pressure inaan ku ciyaarno daqiiqada koowaad ilaa ay daqiiqada ugu dambeysa ciyaarta, inaan cadaadis saarno oo ayaga aa cadaadis saarno, yacni maanta dhan aa weerarno, pressure saarno, banooni u diidno, ayaga dhan isku keenno, gebigoodba hal meel ku wada xareyno. Yacni saasaa go-aankeena uu ku leeyahay. Mucjiso marka uma baahnin." Yacni markii Yamaal hadalkiisa dhinac loo fiiriyo, waa ka imaanaynaa kuwan oo kale waaye, yaa qamshax qamshax caadiya waaye, dad sabuusi bur isku qabso alaabta la dhahay oo gaxwada lagu cawaay oo kale waa camal oo ka wadaa ninka Lamine Yamal ah. Lamine Yamal ayaa la weydiiyey: "War Yamaalow, sawirkaaga Instagram maxaa u bedeshay?" Hadlahay Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: "Waxaan saartay sawirkayga Instagramka, yacni ninkan James la dhaho ayaan saartay. Ninkaasaa ujeediin horta remontadooyinka ninka badanaa lagu xasuusto waay, isagoo ciyaar ninkan waa la dili la dhahay oo comeback soo sameeyey ninkaas. Marka ciyaartooy kasta ama koox kasta oo rabta comeback inay sameyso, LeBron James ninkaa la dhahay soo qaadanaya. Hadda Man City kulanka koowaad marka saddex gool afka laga soo geliyay Bernabeu, kulanka labaad waxay soo qaateen LeBron James sawirkiisa, alaabta madmadowga lasoo qaatay, dhag iyo dhagaha ciyaartooyda meesha ugu jirjirto aa lasoo qaatay. Yacni waa wax laisla ogyahayba maalmahan oo dhan markaasoo horbaxaya aday sawir ciyaartooy Barcelona oo dhiga cadaan ugu jiraan iyo mid oo LeBron James la dhaho asna oo koob dahabko iyo wuxuu kala wadwato ma aragtay maniig soo babaxay alaabtaas oo kale waa yacni remontada sameyneyna oo kale ayay ku leeyihiin Lamine Yamal iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka Balde wax walba igu daran. Balde wuxuu ku leeyahay: "Haddaan remontada sameyn weyno, Fermin foodaa ka jaraynaa." Yacni waa ku ballan ani asi. Fermin wuxuu dhahay: "Haddaa soo laabash sameyn weyno, yacni jeegadan waa jiraa arma la joogo. War meesha Atletico Madrid waaye, war lama hadlo ciyaarta horteed." Diego Simeone ayaa la weydiiyey: "War Simeone, yacni garoonka ma usoo geli doontaa inaad yacni kubadda yacni aa ciyaarto oo aad ka faa'iidaysato jaanisyadaada si goolal kale aa u hesho, mise garoonka waxaa usoo gali doontaa inaad yacni xerato oo bas dhigato ayaa garoonka usoo gali doontaayo goolasha hadda haysatid inaad ka faa'iidaysatid aa garoonka soo gali doontaa?" Diego Simeone wuxuu ku leeyahay: "Waxaan haystaa yacni advantageka ciyaartaa haystaa, favoriteka ciyaartaa haystaa, haddana gurigeena lagu dheeluyaa. Marka waxay la tahay," uu kuleeyahay, "si loo ciyaari jiray inaan u ciyaarno. Hadda iga qora, ninkaan hadduu daafac galo oo yacni ciyaartooyda ka dhaadhiciyo inay difaac galaan oo Barcelona ay ka xaroodaan, ninkaan waa laga soo laabanaa." Muuqaalkan hadda save garaysta. Shalay yacni intaanan Chelsea City ciyaarin waa idin sheegay, waxaa idin dhahay muuqaalkan save garaysta oo Chelsea waa la garaaci doonaa, weliba inta laga imaado Chelsea aa Axadana Arsenal la dhihi doonaa Etihad kaalina ugu imaada. Shalay muuqaalkaas hadda muuqaalada dib waa u raaci kartaan, anaa daa been sheegayo. Marka haddii Atletico Madrid ay kusoo gasho inay difaacdaan oo aysan wax weerar ah sameynin oo isku day ah sameynin oo goolkooda yacni gool inay ku daraan sameynin, Atletico Madrid waa ku daysay. Comeback lagu weliba half time 1-0 inta lagu maro kaambida labaad markii lasoo laabtana laba gool kale loogu daraa, ciyaartana 3-2 ugu dhamaanay. Hadda iga qora muuqaalkan, meel dhigta. Waxa kula hadlay walaalkii madka uu caafimaad qabo waay. Laakiin Atletico Madrid oo open match kusoo gashay, inay caadi ciyaar furan dhiisho kusoo gashay, inay gool dhaliyaan kusoo gashay, in laga dheliyo ogolaatay, kubad furan dhiishay, Atletico Madridaas walaalkii way adkaanay in yacni la reebo, sababtoo ah iyada waxay raadinaysaa gool, adigana ma goolaa difaacanay mise goolaa raadinay? Chance waxaa lagu helaa markii ayaga ay difaac kusoo galaan, ilaan 90-ka adiga waa difaacanay ma yaa isoo weeraraya. Marka macala difaaciga kusoo weeraraa, adiga waa isku kaa keena, adi dhan waana kaa imaanaya, gool waa kaa dhalanaya. Niyo aan hal midaa la yaabaa, midaa la yaabaa waxay tahay, war ninkaa Slot loo dhaho qaraawo ma laha miya? Ninkaan saaxiib xataa cishta ma laha miya? War ninkaan aabo joog wax dhax xataa ma dhalin miya ninkaan? War fiiri, kubadda cagta horta remontada waxa la dhaha bay ka jirtaa, laakiin caqliga iyo sidaa u fikiraysid, Arne Slot, remontada laguma helo. Ninkan wuxuu kuleeyahay, mataqaana, waxaa la PSG maadaama gurigeeda ay yacni laba gool kaaga soo badayso oo homekaaga Anfield loosoo socdo, remontada si isku tiinaa lahay. Wuxuu ku leeyahay remontada waa sameyn doonaa uu kuleeyahay. Remontada waa goormee? Waa mar taageerayaasha ayna garab istaagaan, waa mar ay daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada 90aad ay qeeliyaan, waa mar ciyaartooyda ay dhaqaaqaan, waa mar kulaha kooxda oo dhan isla jaan qaado, waa mar annagoo dhan yacni ishag 90-kaas daqiiqa ka fikirno. Dee horta remontada waa sameyn kartaa, adi uma horeysid koox sameyn doonta remontada. Haddii aad samaysid, PSG oo garoonkeeda 2-0 kusoo badisay, oo Neymar haysato, oo Mbappe haysato, oo Messi haysato, ayaa Benzema ku kala baxay Real Madrid Bernabeu. Marka waa sameyn kartaa. Saalaxa kuu kici karo, Ekitike kuu kici karo, ciyaartooy hat-trick kuu dheli karo, wax weyn maa, waa difaacan kartaa. Laakiin qaabkaaga adiga aa u ciyaarto, Slotow, yacni garoonka aa u ciyaarto iyo kulanka PSG hadda oo inaa xarootid bilowday, dee walaalkii remontada laguma sameyn karo. Taageerayaasha Liverpoolna maxay ku taageeraan? Wayba ku naceeni, adeeba ku dhibsadeenba taageerayaasha kooxda Liverpool. Markuu ninkaasaan leeyahay oo waa soo laaban karnaa taageerayaashiina haddii noo kacan uu kuleeyahay, Luis Enrique wuxuu ku leeyahay, aniga waxaa ka fikirayaa gameka semifinalka. Bahdil intaas ka weyn maa jirto. Enrique wuxuu ku leeyahay gameka semifinalka ma Bayern ma Real ayaa ka fikiraya uu kuleeyahay. Liverpool aa hortaalo, Anfield lagu dheeli waa walaalkey, wareysi waa daawan kartaa, ad waa raadi kartaa. Wuxuu ku leeyahay Enrique, Bayern Munchen iyo Real Madrid qofka iisoo bixi doona aa ka fikirooya uu kuleeyahay. Semifinalkana yani waxaa la weydiiyey kulanka Liverpool iyo Anfield ka dhici doono. Wuxuu ku leeyahay kulankaas 85% natiijada anagaa haysana. Haddana Anfield markaa imaanayno, yacni markayna ugu horeysa imaanayna maaha, Anfield horaa u imaanayo ku leeyahay. Marka sidaa awgeed spaceyada banaan iyo meelaha banaan intaba waa naqaanaa sida loogu faa'iidaysto ku leeyahay. Marka sida awgeed uu kuleeyahay waxaa ka fikirayaa ciyaarta semifinalka, Real Madrid miyaa la ciyaari doonaa mise Bayern Munchen? Waa nin xataa Liverpool aanan ka fikiraynin. Ninka Anfield ku dhiileysa Arne waxaa laan dheeraysanaa. War haddaa maqashid hebel waa u gaartay, ninkaanay u gaartay, Luis Enrique u gaartay saaxib. Yaa war koox dhanaa ku hortaagan oo Liverpool la dhaho oo xil ciyaareed kala soo dhaafay, yacni qaaday horyaalka Premier League, koox top six ku jirta aa laba gool ugu soo badisay, oo hataa hadda kahor Barcelona inta Camp Nou 3-0 kusoo badisay, Anfield ee imaaday afar loogu bedelay. Koox noocaasaa la dheeleysaa oo ku leeyahay yacni waxaa u socdaa semifinalka. Wax laga arki waay Arne Slot bas dhalahan, wax laga arki waay ama tooriga ku boobsiya ama hawaara ama salaad subax intaa u dukataan gebigiisaba ka takhalusa. Yacni adinkay idin taalaa, salaada subax markaad dukatid hawaar kastoo ah hawaartid waa la aqbalaa. John Obi Mikel, haliyey kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuu ku leeyahay ciyaartoyda ma aha qaladka, macalinka ma aha khaladka, taageerayaasha ma aha khaladka, ee waa milkiilayaasha kooxda ku leeyahay. In Chelsea la garaaco oo Cityna garaacdo oo weliba Arsenal ah horyaal qaadaysa aan loo dhaafano waa nacasnimo ku leeyahay. Ciyaartooyda sida u ciyaarayeen ani ima qancinin ku leeyahay, waa mid kamid ah astaamaha doqonnimada ku leeyahay. Wixii aan shalay aragnay, 17 daqiiq saddex gool, macquul ma aanu ku leeyahay. Kooxdan waa ahaatay oo kale. Yaah, Obi Mikel wuxuu ku leeyahay kooxdan bis waay, waa ahaatay walaalkii. Chelsea ma aha kooxdan Chelseadii aan naqiini ma aanu ku leeyahay, mana tartami karno, yaan la isdaalinin, saan aan hadda ku jirno kuma tartami karno ku leeyahay. Waa haliyey kooxda kubadda cagta Chelsea Obi Mikel, waa weynku ahaa ninkan markuu dheelaya banooniga.